Wiil ahludiin oo masaajidka aan ka bixin shanta salaad u ahaa, kascad si bareera in loo dilo macquul maha.
Waxaaseyta dhaawiciisa la qaadi maayo, yiri meydkiisa qaadihaysa, meydkiisa xatee la qaadi maayo, u hanjabay. Marka aniga waxaa codsaa cadaalad hadday jirto, labadaas nin oo mid Miscabee la dhahaayo, labadaas igama duceysan, garabkaygay jareen.
Aniga dilkiisa run ahaantii waa dareemay. Hanad run ahaantii Hanad mid meel dhow iiga yaala ma ahaan.
Maalmo kadib wuxuu waxbarasho u aadi rabay dalka Germany, balse xalay ayaa lagu dilay degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Qofka aan ka hadlayno waa Hanad Cabil Xuseen Xasan oo ahaa ardaygii 2023 kaalinta toddobaad u galay guud ahaan dugsiyada sare ee dalka. Hooyadiisa waxay gacanta ku haysay baasaboor oo wiilkeeda maalmo kadib dalka Germany ku aadi lahaa si uu aqoontiisa hore ugu sii wado. Allah u naxariistee, Hanad oo sidoo kale macallin sports ahaa, markii la dilay asigoo dhaawac ah ayuu ku qaylinayay, "Iqaada, mustaqbal ayaan leeyahay." Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan, akhyaarta daawanaysa intii dhegeysanaysa guud ahaantiin kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa wiil lagu dilay magaalada Muqdisho. Wiilkan ayaa ka mid ahaa ardaydii top 10 ka galay imtixaankii 2023 ee wasaaradda waxbarashada ee qaaday. Wiilkan ayaa dilay ciidamada NISA. Bal maxay tahay sababaha loo dilay? Bal muuqaalkan ayaa rabaa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada marka. Haddiise ay tahay booqashadaada ugu horeysa, waxaan ka codsanaynaa channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Wiilka dhashay hooyadan ayaa hadashay, ayadoona sheegtay inay cadaalad u baahan tahay maadaama wiilkeeda la dilay, ayadoona aan ognahay in wiilka uu ka mid ahaa ardaydii ka aflaxday 2023 ee imtixaanka xitaa top 10-ka ka galay. Bal waxaan rabaa muuqaalka hooyada wiilka iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadweynaha oo wiilkaasi aqoon buuxda u lahaa inaad marka hore la daawataan. Bal marka hore la daawada.
Aan ujeedin aan leeyahay ka saaran ayuu kuna aabiis lahaa joogay, intaasoo kusoo gaaray weligiis asiga hal qof oo xaafadda kama isma qaban. Wiil ahludiin oo masaajidka aan ka bixin shanta salaad u ahaa, kascad si bareera in loo dilo macquul maha. Qofka toddobaad oo arday ka ahaa kaalinta toddobaad ku jiray imtixaanka dowladda, fursad oo fiican u lahaa. Waxaan leenahay Jannat Firdaws Allah siiyo. Waxaa khasaare qaba ninkii dilay, laakiin waxaan dowladda ugu baaqaa Soomaaliya waa in cadaaladda la marsiiyaa, waa in Mustaf Cawil waa inuu cadaalad helaa. Hanad aan dhaho, Hanad Mustaf waxaa ugu dhigan ninka dilaa Mustaf la yidhaha, Mustaf wuxuu dil soo dhaho dilaa la yidhaha. Waa in Hanad Cawil uu cadaalad helaa, waa inuu cadaalad helaa, waa in la soo qabtaa, cadaalad uu helaa, shareecada islaamka la marsiiyaa, ahalkiisu waxay raalli ku yihiin lagu fuliyaa. Sidaasaa aniga codkayga ku biirinaa dhaha. Waxaan ugu tacsiyahay dhammaan ardada, waalidka, diriska, marti la jeclaha Allah ka dhigo. Waan jeclayn.
Wiilkayga si arxan darre ahaa loo dilay. Maxaa la dhahaa, bili-aadanka horta waa la dilaa, laakiin si arxan darre ahaa wiilkayga loo dilay. Gacanka galdaranaa dishay. Ma ahayn Shabaab, ma ahayn dowlad. Wiil yaroo arday ahoo ahaay oo wax baranaayo oo maxaa la dhahaa isheeg imtixaanka top 10 ka soo baxay, maxaa la dhahaa, ardayow ahaay. Wuxuu haleeye maleh, waa la dilay. Mar alaale markay dileen xataa wiilaloo yaqaanay ahaay. Wiilka xataa waa la yaqaanaa, wiilka magacuu leeyahay, magaciisa igu warwareega, Mustaf aa la yiraa, DJ Mustaf DJ aa la dhahay wiilka. Ma fahanta? Bastoolada asaa u dhiibay. Wiilkayga waa la dilay. Mar alaale markuu dhaawac intuuna dhaawicina wuxuu yiri, "Xaa igu dilay aboo? Waa i taqaanaa." Isagoo yiri, "Ciyaal weeraa tahay." Isagoo yiri, "Ciyaal weera ma ihi, wiil ciyaartooy ah waa."
Maalmo kadib wuxuu waxbarasho u aadi rabay dalka Germany, balse xalay ayaa lagu dilay degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Qofka aan ka hadlayno waa Hanad Cabil Xuseen Xasan oo ahaa.
Ardaygii 2023 kaalinta toddobaad u galay guud ahaan dugsiyada sare ee dalka. Hooyadiisa waxay gacanta ku haysay baasaboor oo wiilkeeda maalmo kadib dalka Germany ku aadi lahaa si uu aqoontiisa hore ugu sii wado. Allah u naxariistee, Hanad oo sidoo kale macallin sports ahaa, markii la dilay isagoo dhaawac ah ayuu ku qaylinayay "Iqaada, mustaqbal ayaan leeyahay," balse halkaas buu ugu dambeyn ku nafbaxay. Alla maxaa la laayay oo dalkeena lagu dilay birmageedo, haldoor iyo indheergarad iyo aqoon-yahan, culimo iyo mustaqbalkii ubixii dalkeena. Allaha dalkeena ha inooga dhigo nabad. Waxaan tacsida iyo murugada la dareemayaa qoyskii uu ka baxay. Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo walaalkeen.
Isiga marka wiil ciyaartooy ah oo imtixaanka top 10-ka hadda kasoo baxo, arday ah waaye. Labadaas igama duceysan, garabkaygay jareen. Yaa waxaan ka codsaa madaxweynaha inuu iga si sharci ah iigu soo qabta ninkaas, diirka ii geeyo. Labadoodaba cafi maayo, labadooda cafis ma leh. Kan kale haddawna dilaay ahayn xatee dilaay waa isdhaaf iqaad asoo dhahay, iqaad iqaad ku qaadi maayo yiri. Asxaan iima fali, curadkaygoo ahay, baahi silac badan daruufaan kusoo koriyey. Maxaa la dhahaa, isheeg, dhibaato badan aan soo maray. Yaa maxaa la dhahaa, wax badan aan soo maray, ciil badanaa cunugeyga. Ani waxaan is dhahay maanta top 10-koo kaaga soo baxa, alxamdulilah. Baahi badan, silac badan, lacagta isku soo horumar haddii la idhaho saa ku keeni kara aan ku keeno, waa keenaay. Waxaan is dhahay wiilkaaga horumar ha kuu gaaro. Horumarkii waa gaarsiiyey, alxamdulilah, laakiin cadawaa iiga soo hoos baxay.
Meeshaasaa joognaa anuka, barxaddaasaa socsocnay. Ninkan xabadda dil hadda uguma horeeyo, qof la dilo hadda uguma horeyso. Waxaa la dilo ma xumo, laakiin waxaa daran hadallada uu dhahay ninkaas. Ninkaas wuxuu dhahay kii xoo ahaa Hanad Cabil, Hanad Cabil waaye, waa taqaanaa Saxaabo Mustafa iqaad uu dhahay. Ninka nin la yaqaano xaafadda jooga waaye. Marka asigana wuxuu dhahay inta mobeel saas mobeel intuu iftiinsay oo wejigiis u dhaway oo wuxuu dhahay waxaa ku qaadaya ma jirto, meeshaada fadhi, adaa inta iska inta ani kuma keenin uu dhahay. Ninkaas anukana waa ag fadhina marka ay xabadda ku dhacday. Ninkan saaxiibkeen waaye, dhaawac waaye, waa laga gaaraa, hala qaado, hala qaado saaxiibkeyu, idinkaan igu daraa amba aamusa oona dhahay. Ninkaas hadalkuu nagu celishay, moobeelun isaga hadlaayay ninka. Ninkana asi ma dilin, nin oo nacamleyaa dilo asi la socday. Markuu dilana wuxuu dhahay ninka waaba dishay, biskoolada keen, waa dhimay, waa ujeedaa, biskooladuu ka qaadi.
Qabrigiisana Allah u qaboojiyo, annagana naga tagana qulubteena horta Allah noo qaboojiyo. Laakiin Hanad run ahaantii xaqdaraa loo dilay. Wallaahi ana hadda hadalka aan ku hadlayo ma ii xakameysno, because ana Hanad saaxiibna oo ii ahay, walaalna oo ii ahay. Aniga dilkiisa run ahaantii waa dareemay. Hanad run ahaantii Hanad mid meel dhow iiga yaala ma ahaan. Wallaahi waxaa ani dareenkii ah ayaa
Maxaa loo dilay asleeda? Muxuu galabsaday? Muxuu galabsaday?
Hanad nin reero dhibo ma ahan horta. Hanad qof walba oo ilaah kuma darnaade eeriidan Yaqshiidan waa garanee, nin reero isboortisa, nin ilaah kuma darnaadee aad aqyaar u ah, nin ilaah kuma darnaadee dhanka ilaah kuma darnaadee aqoontana aad ugu fiicnaayo ahaa. Wuxuu ka mid ahaa top 10-ka imtixaanka dowladda, dadka raggii toddobaadka galo ku jiray. Nin mustaqbal loo ahay Hanad. Hadda hooyadiis uu soo baxayay Hanad, anaga dhan asiga waa fiirsanayna Hanad. Anaga Hanad ubaxoonoo ahay, hooyadiis orodoo u ahay.
Bal dhegeysto, waa soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commentiga kusoo cabir. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.